Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bisle TV. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Sirdoonka reer galbeedka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay hub halis oo ay gacanta ku dhigeen ururka Taalibaan. Dowladda UK ayaa dalka Faransiiska dib ugu celinaysa taariibayaasha kasoo gudbaya xadka ay wadaagaan labadani wadan. Falanqeeyo iyo aqoon-yahan si weyn u taageera madaxweyne Farmaajona waxaa lagu afduubtay gudaha magaalada caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed. Iminka haatana waxaa isku diyaarisaan warkii oo fidsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa lagu afduubtay falanqeeye iyo aqoon-yahan ka soo jeeda Soomaalida Kenya oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kaasi oo si weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab ayaa waxaa la waayay Arbacadii 8-da bishan, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, iyagoo ka raadiyey dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaara oo xaaladiisa ku saabsan. Ragaan haybtooda la garanayn ayaa Cabdiwahaab waxay ka afduubteen wadada Truman ee magaalada Nairobi. Ragga afduubka geysta ayaa la sheegay inay wataan hubyo gaadhi. Cabdiwahaab oo da'diisa lagu sheegay 55 jir ayaa ka faaluun jira arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna ka soo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da, isagoo faaqidaya arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaan warbixintan ku helnay, Cabdiwahaab ayaa dhowaan tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna markaasi kadib noqday taageero daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale loo qoray lacag si uu warbaahinta uga taageero Farmaajo. Barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku bedeshay meel lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu sidoo kale taageero weyn u ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abi Axmed. Gabar la dhalatay Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in lagu guuldaraystay baadigoobka walaalkeed, isla markaana ay boolisku xaqiijiyeen inuusan ku jirin gacantooda. Xaliime Maxamed oo ah xaaska Cabdiwahaab ayaa iyadana sheegtay in ninkeeda aanu lahayn cadow gaar oo ay uga shakisan yihiin inay afduubteen, waxayna sidoo kale sheegtay inuusan jirin khaladu ninkeedu sameeyey. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo aan la ogeyn inay afduubteen dembiilayaasha iyo inay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa shaki ka jira in la khaarijiyey. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay qaar ka tirsan xoogagii Al-Shabaab ee weeraray xabsiga magaalada Boosaaso iyo qaar ka mida maxaabiistii ka baxsatay xabsigaas ee ka tirsan Al-Shabaab, balse markii dambe lasoo qabtay. Weerarkii xabsiga Boosaaso ayaa ka mid ah weeraradii ugu xooganaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada Puntland, waxaana uu suurto gashay inay la baxaan saraakiil muhiim oo muddo dheer xidhnaa iyo kuwii dil sugayaal ah oo hore loo xukumay. Xubnaha lasoo bandhiga ayaa bixiyey xogo badan oo ku saabsan sidii loo qorsheeyey weerarkii Al-Shabaab kula wareegeen xabsiga Boosaaso, ujeedkiisu ahaa sii deynta maxaabiis halkaas uga xidhnaa. Waxay xuseen in sababaha fududeeye weerarka xabsiga ay ka mid ahayd kadib markii maxaabiista Al-Shabaab loo ogolaaday isticmaalka teleefoonada. Sidoo kale waxay sheegeen xog yaab leh oo sheegaysa in Al-Shabaab ay bil walba lacag dhan $1000 u soo diri jirtay maxaabiista, taasoo loogu soo hagaajin jiray sarkaal ka tirsan maamulka xabsiga. Boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa go'aan ku gaadhay inay dib u celiso tahriibayaasha ka soo gala xadka Faransiiska, kadib markii ay kordheen, si digniin ugu noqoto shakhsiyaadka kale ee ku howlan inay tagaan dalkeeda. Kanaalka u dhexeeya labada dal ayay tahriibayaasha ugu tallaabayaan si ay u galaan Ingiriiska oo ah hamigooda ugu weyn, balse waxaa tallaabadaas si cad u diiday xukuumadda London oo ka feejigeen qulqulka soo galootiga. Xogayaha arrimaha gudaha Britain Priti Patel ayaa dhigiisa Faransiiska Gerald Darmanin u sheegay in haddii socodkan uu istaagi waayo in xukuumadda London.
Dibdoomaha ay la socdaan ugu celin doonto xadka xukuumadda Baris. Toddobaadadii lasoo dhaafay, dowladda Ingiriiska waxay xoojisay dagaalka ka dhanka tahriibka uga imanaya xadka Faransiiska. Ciidamada ilaalada soohdinta waxay ku amartay dowladdu inay dib u celiyaan doomaha ay la socdaan dadkaasi. Michael Elias oo aasi ayaa xeer ilaaliyaha guud ee boqortooyada Ingiriiska ayaa saraakiisha iyo xarumaha ilaalinta xadka u dejiyey qorshe cusub oo adkeynaya in tallaabada ka hortaga tahriibayaasha ka gudbaya Faransiiska. London iyo Baris ayaa dhowr jeer ka xaajooday sidii ay iskaga kaashan lahaayeen wax ka qabashada tahriibka Yurub dhexdiisa, si gaar ah xadka ay wadaagaan oo ay iskaga kala gudbaan dad danaynaya inay ku noolaadaan Ingiriiska iyagoo aanay u marayn qaab sharciya. Kooxda Taalibaan ayaa tan iyo markii ay ku soo noqdeen xukunka waddanka Afghanistan waxay la wareegeen hubaad u fara badan oo uu sameeyey Maraykanku, islamarkaana u siiyey dowladdii dhacday ee dalkaasi. Yeelkeeda, waxaa haatan taagan su-aal ku aadan waxay u adeegsan karaan hubka casriga ay heleen iyo doodo kale oo kaba sii fog midaasi. Saraakiil Maraykan iyo Ingiriis oo ay ku jiraan Cornel Richard Combe oo hogaamiyey ciidanka Britain ee Afghanistan iyo la taliyii hore ee ammaanka qaranka John Bolton ayaa walaac ka muujinaya inay Taalibaan gacanta ku dhigi karaan hubka halista ee nukliyeerka oo ay xogtiisa ka heli karaan Bakistan oo daris la ah xidhiir fiicanna laleh waddankaasi. Walow cisbitaal yaalo Cabdiqaadir Khan oo uu haleelay cudurka COVID-19, kaasoo la sheegay inuu xogo badan u dusiyey dalal badan, misna weli meesha kama maqnaa cabsida ku aadan arrintaasi ee madlaha sirdoonnada galbeedka oo hore CIA da lafteeda ugu tuunsanaa inay indhaha ka qabsatay howlgalkii Khan kusoo xasiliyey hubkan. Taalibaan ayaa sheegtay inay xidhiir wanaagsan la yeelan doonto dalal ay ku jiraan kuwa ay Maraykanka xifaltamaan, sida Shiinaha oo haatan 31 milyan oo dollar siinaya iyo waddanka Ruushka.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaas waxay ku dileen muwaadin Soomaaliya, kaas oo ka mid ah Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi. Muwaadinka lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaal xaafadda Belhar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid a Soomaalida ku sugnayd xilliga uu dilku ka dhacayay ayaa sheegay in kooxda burcadda ay dhowr xabadood ku dhufteen muwaadinka Soomaaliga oo taagan banaanka dukaanka, islamarkaana gudaha uu ku sugnaa wiilkiisa oo weerarka ka badbaaday. Kooxaha burcadda ee dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed la geeyay cusbitaalka xaafadda Belhar ee magaalada Cape Town, iyadoo la filayo in galabta la aaso. Ciidamada booliska ayaa magaalada Cape Town ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, waxaana la sheegay inay wadaan howlo baadhitaan oo la xidhiidha dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana dil iyo dhac loogu geystay boqolaal Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabowha warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayna wararkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.